Tababarkan oo muddo 3 maalmood soconaya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qaybgelaya 25 qofood oo isugu jira wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waxaana looga hadlayay amaba lagu soo bandhigayay tabinta khilaafaadyada ku saabsan xilliyada doorashooyinka ay dhacayaan, sidii warbaahintu ay kaga fogaan lahayd dhibaato ka dhalata arrimahaasi. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Galsha ee ka howlgala deegaanada Galmudug, warbaahintuna ay ku midaysan tahay. Furitaanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay Leyla Cali Cabdi oo ururka xubin ka ah, waxa ayna soo bandhigtay amaba ay sheegtay tababarkani waxa uu ku saabsan yahay iyo inta maalmood uu socon doono iyo casharada lagu qaadan doono inta uu socdo.
Magacayga waa Leyla Cali Cabdi, waxaan ahay xubin sare oo ka tirsan Galjaha. Tababar meeshan waxaa nooga furmaya maantay, noo soco doonaa muddo 3 maalmood ah, kaas oo ku saabsan xiliyada doorashooyinka warbixinada lasoo tabiyo. Tababarkeena wuxuu ku saabsanaa doonaa oo saddexda beri noo soco doona, haddii Ilaahay idmo, habka tabinta warbixinada khilaafaadyada xasaasiga ah ee xilliga ololaha doorashada. Waxaa nagu soo foodleh, sidaad la wada socotaanba, doorashooyin, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan mawduucan u dooranay amaan ugu dooranay wariyaasha Galmudug in ay kasii fahmaan ama ay concept kasii haystaan habka tabinta warbixinada xiliyada uu socdo ololaha oo doorashada loo campaign garaynayo. Tababarkan waxaan u soo xulnay amaan ugu talagalnay inay nagala qayb qaataan 25 xubnood oo ka kala socda wariyaasha madaxa bannaan, wariyaasha ka kala shaqeeya idaacadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb.
Xasan Cabdiraxmaan oo ah madaxa tababarada wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey ururka in tababarkan warbaahinta uu u qabto.
Maadaama doorasho markii laga hadlayo, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah wariyaashu inay yaqaanaan qof hebel musharax ayaa wata iyo qof hebel musharax ayuu kambeyn u yahay. Arrintaasi waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ahi inay ka duwan tahay. Waxaa la rabaa doorashada waa message la gudbinayo oo wax badanna waddankaas ama dowladdaasi ka turjumaya hanaankeeda dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarkeeda.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Xirsi Aadan ayaa waxa uu ka hadlay tababarkani, waxa uuna sidoo kale sheegay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay wariyaasha ka howlgala deegaanadan, maadaama xilli doorashooyin ay fooda inagu soo hayaan, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan saddexda maalmood ee uu soconayo.
Leeyahay waa madluucii ugu fiicnaay ee la doorto midka hadda oo waqtigiisii kusoo beegmay seminaarkan aan u fadhino. Sidaan ognahay, waxaa nagu soo foolle guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan la rabaa inay ka dhacdo doorashadii qof iyo cod ee dalka yacni la rajeynaya muddada dheer. Jiilka hadda joogaahi oon anigu ugu weynahay kamaynaa qaybgelin weli wax doorasho ah ee aan codkeenna ku dhiibanno si xor ah. Maadaama sidaasay tahay oo dalkeenna oo dhanba uu curdan yahay, waxaan u nugulnahay wax kasta oo xasaasiyad abuuri kara ama khilaaf bulsho abuuri kara in dadka dhegahoodu ay maqlaan. Dhammaantiin waxaad tihiin mas-uuliyiin.
Tababarka ayaa marka uu soo gabagaboobo waxaa lagu soo bandhigi doonaa amaba lagu soo gudbin doonaa waxyaabihii laga bartay, waxa uuna ka mid yahay tababarada muhiimka u ah wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama xilli doorasho ay fooda inagu soo hayso. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.